Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka ee Huda Plus. Insha Allah muuqaalka maanta waxaa ku baran doonaa editingka si fudud, xitaa haddaa hore iskugu dayday balse aad baran weyday. Wax walba tallaabo tallaabo ayaa u kala jajabin doonaa. Markaa soo ilaawi inaad soo qaadato qalinkaaga iyo buugaaga saa u qorto tallaabo walba oo muhiim ku ah. Hana soo ilaawin biyaha, wuxuu kaa caawin doonaa fahamka. Marka intaana muuqaalkeena guda galinbo, sida caadadeena ahaydba aan ku salino xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Tallaabada koowaad, waa maxay editingka? Barashada editingka waxaa ka horeysa inaad fahamto muxuu yahay editingka. Editingka waa shaqada lagu hagaajiyo muuqaalada. Waxaad isku keenaysaa muuqaalo, kadib waxaad jarjaraysaa meelaha aan loo baahnayn, kadib waxaa ku daraysaa music, midab, qoraal, animation iyo wax lamid ah. Haddaad taleefon ku edit garayso ama computer ku edit garayso, habka asalka ah waa isku mid labadaba. Kaliya waxay ku kala duwan tahay toolka isticmaalaysid. Midna waxaa u isticmaalaysaa taleefon inaad ku edit garayso, midna waxaa u isticmaalaysaa computer inaad ku edit garayso. Sidoo kale dadka wuxuu usii kala fudud yahay labadaba la qabsigooda. Hadda mobile aan ku bilaabo editingka, si kasta computer u tago, mobilkaas ayaa ila fududaanaya, balse haddaa computer ku bilaabana, si kasta mobilka u imaada wax ku edit gareeyo, kombyuutarka ayaa mar walba ila fududaanaya. Wax walbana la qabsiga bilowga koowaad waaye. Hadda waxaa kugu sharxi doonaa si aa u bilaabi kartid adigoo bilow ah. Tallaabada labaad, softwareka ugu fudud aa ku bilaabi karo anigoo bilow ah. Waxaa ku hayaa saddex software aad ku bilaabi karto adigoo bilow ah. Saddex dhana ha dhihin, isdeji, hal hal ayaa kugu sharxi doonaa. Kadib waxaa ka dhex aqoonsan doontaa midka kugu haboon aa ku bilaabi karto. Midka koowaad waa CapCutka. Waa mid fudud, free ah, Android, iPhone iyo PC ba lagu isticmaali karo. Midka labaad waa VN Editorka. Waa mid fudud oo free ah, bilowgana ku haboon. Midka saddexaadna waa DaVinci Resolve. Waa mid software oo computer lagu isticmaalo laakiin free ah. Saddexdaba waa kuu sheega hadda, balse su-aasha taalaa waxay tahay, keebaan isticmaalaa? Okay, sharxaad badan aa u baahanahay. Markaas su-aashaas kaaga jawaab, waxaa u baahanahay inaad si deeply ah usii sharxo app kasta oo kamid ah saddexdaasi app. Kadib waxaad fahmi doontaa rabitaankaaga barashada editingka midka ku haboon. Aan ka bilaabno CapCutka. CapCutku waa mid ku haboon qof walba bilow ah. Waa mid fudud aad ku baran kartana hal bil gudaheeda. Waxaa ku jira template diyaarsan, kuwaasaa ku sameyn karto edit tayo sare leh adigoonan wax badan aadan baranin. Waxaadna ka helaysaa cut, split, transition, green screen, auto caption, color gradiency, music and sound effectsna oo free ah. Wuxuuna ku haboon yahay, uu ku fiican yahay TikTok, YouTube Shortska, reelska, vlogska iyo wax lamid. Ma ii fiican yahay haddaa bilow ahay? Haa, wuu kuu fiican yahay. Sababtan waxay tahay shaqo fara badan ma qaban doontid, asiga wuxuu kuu sameyn doonaa shaqada badankeedaba iyadoo automatic. Labo, VN-ka waaye. VN-ka wuxuu ku haboon yahay qof wax bartay, wax yaqaano, wax indhaha u kala furan, wax soo arkay, laakiin bilow ah VN ku orda, no bro, makula talinaya midaas. Asiga interfacekiisu waa mid sahlan oo clean ah, laakiin waxaa ka professionalsan CapCutka, laakiin weli uu fudud yahay. Okay, waxaa ka helaysaa timeline badan oo advance ah, waxaa ka helay keyframe fudud, waxaa kaloo ka helay transition nadiif ah. Color gradiency ma laha, wuxuu leeyahay color effects. Ceebtiisana waa halkaas, cause color gradiency aad wuxuu ugu fiican yahay color filterka, cause filter le gedinay, color filter le saaranay, waxaasna aad uguma fiicna muuqaalka, oo colorka muuqaalkaaga si fiican isaa rabtid uma xakamaysan kartid, oo nooc walba iyo colorka ma sameyn kartid bro. Ba colorku ku xun yahay VN, kama fahamtay? Colorka waxaa ugu fiican application CapCutka ugu fiican. Wuxuu leeyahay color gradiency ina saturationka aad badin kartid, colorka iftiinka, mugdiga, midabyada inaa kala xakameyn kartid. Waxaas dhanna ma laha VN-ka. Marka ma ii fiican yahay haddaa ahay aniga qof bilow ah? Waxaa ku dhahi lahay maya, ma kuu fiicno, cause wuxuu u baahan yahay faham badan, u baahan yahay khibradda dhanka colorkan. Muuqaal walbana colorkiisa aad u fiican yahay, yani muhiim uu yahay. Marka dhanka colorkan uu ka dhintay, makula talin lahayn. Haddaa bilow tahay, fadlan hadda aad CapCutka toos u aad, soo wada noqon, boorsada qaado, CapCutka aad, fahamte? Saddex, DaVinci Resolve ku haboon qofka rabo mustaqbalkiisa inuu noqdo editor dhab ah. Bilow ahaw ama ha ahaanin, qasab waa inaad bilowdid, maadaama aad rabtid inaad mustaqbalkaaga ka dhigtid qof yani editor dhab ah inaad noqotid. Marka qasab ay kuu noqotay inaa baratid. So qalabkana waxaa isticmaalaan dadka filimada Hollywoodka soo saara isticmaalaan. Sidoo kale waa mid free ah balse powerful ah, powerful culeys wey, ma fahamteen? Waxyaabaha ka helaysa applicationkaas waxaa kamid ah color gradiency oo heer Bollywood ah, cause aad ugu fiican yahay applicationkaas coloreynta. Wax ugu fiican maba arkin aan umaleyn, ani maba arkin. Okay.
Laba, waxaa ka helaysaa audio editing oo advance aa ka helay. Saddex, waxaa ka helay effects badan iyo transitions aa ka helay. Afarna, waxaa ka helay timeline oo full ee aa ka helay. Waxaa u baahanahay marka waa marka applicationkaas baranayo, waxaa u baahan tahay computer xoog badan aa u baahan tahay iyo inaad si tartiiba u baratid, maxaa yeele wuxuu u baahan yahay samir uu u baahan yahay, maadaama applicationka waa mid weyn oo mustaqbalkaagana ku xiran, ma fahamte? Waxaa u baahan yahay samir iyo tartiib iyo degnaansho inaa u baratid. Allah ku fudude. Gunaanadka marka, haddii aad tahay qof bilow ah, CapCutka aad. Haddii ay indhaha kugu kala furan yihiin aa wax yar taqtaqaanid, VN-ka aad. Haddaad mustaqbalkaaga rabto inaad noqotid editor dhab ah, DaVinci Resolve aad. Saddexaad, sidee project loo abuuraa? Maadaama aad bilow tahay, saa kugu sheegay, waxaa kugu haboon CapCutka. CapCutka ayaa ka bilaabi doona. Soo furo appkaaga. Talaabada koowaad, new project ku dhufo. Talaabada labaad, soo dooro inta muuqaala rabto inaa edit garaysato. Talaabada saddexaadna, muuqaalada oo dhan waxay kasoo muuqan doonaa qeybta timelineka. Okay, timelineka maxay tahay? Timelineka waa meesha aad ka jarjaraysa muuqaalkaaga aad rabtona, qaabka aad doonaysana aad ugu rogrogin karto. Hawalwalin, hadduu appka kugu cusub yahay, waxaa bilaabi doonaa talaabada afaraad oo ugu muhiimsan oo ah jarjarista muuqaalada. Okay, jaristu maxay tahay? Ku jaristu waa marka aad muuqaalkaaga kala goynayso. Talaabooyinka: marka koowaad, ku dhufa muuqaalkaaga. Kadib qeybta hoos waxaa ku arki doonaa meelay ku qoran tahay split, ku dhufo. Kadib labada muuqaala kala jartay, qeybta aadan u baahnayn oo ka saar muuqaalkaaga oo delete dheh. Tusaale ahaan, haddii aad hadalka ku celcelisay, jar. Haddaad kaamirada sugtay, jar. Haddaad qalad ku hadashay, sidoo kalena jar. Editingka ugu wanaagsan wuxuu ka bilowdaa goygoynta ama jarjarista nadiifka ah. Talaabada shanaad, transitionka waa. Transitionka muxuu yahay? Waa markaad rabto muuqaalkaaga inuu muuqaalka kale u gudbo si xirfadaysan oo qurux badan oo nadiif ah. Laakiin xusuusno, muuqaalkaaga transitionka ha ka badin. Haddaa isdhahay transitionka ah aad u fiican yahay, muuqaalkii waa ka badinaa, mar walba transitionka muuqaalkaaga ka badiso oo mar walba muuqaalkaaga xumaado. Haddaba ogow, mar walbaad ka badiso, mar walba muuqaalkaaga xumaado. Kaliya waxaad sameysaa meelaha aad kala goysa muuqaalka markuu saa iskugu dhagan yahay, markaad kala goysid meesha ka kala go'san yahay, waxaa sameynay transition fudud u sameynay oo muuqaalka markuu soo dhamaado ka markuu gudbayo inuu si fudud oo xirfadaysan ugu gudbo. Tusaale ahaan, muuqaalka hadda labada muuqaala kala jarnay, saa ujeedaanba qaybta dhexda waxaa kasoo baxaya calaamad cadaan. Calaamad cadaan markaa ku dhufato, isla marka waxaa kuusoo bixi doono transitiono fara badan. Waxaad ka dooranaysaa midka kugu haboon oo kula qurxan muuqaalkaaga, ma fahamte? Hana iska badin transitionka. Waa talo ka timaada Huda Plus, taladeeda qaatay ah. Waa mahadsantiin. Ilaa halkaan soo gaartay oo weli muuqaalka subscribe kuu ahayn, qalad qalad baad ku socotaa, qalad. Muuqaalka xaqiisa sii, subscribe sii, sidoo kalena loofta noo saar, gambaleelka furna sii muuqaal walba cusub uu kugu soo dhaco. Mahadsan. Tallaabada lixaad waa midab hagaajinta ama color correctionka. Midkaana waa muhiim, maxaa yeele waxaa kusoo jiidanaysaa aragga dadka kusoo jiidanaysaa. Haddada muuqaalkaaga qualitygiisa 0 0 yahay, cid ku daawanaysa male. Qof walba markuu muuqaalkaaga idhaaf idhaaf yaalla, ma fahamteen? So colorka aada uu muhiim ugu yahay muuqaalkaaga, aad weliba number one siinaa bee ma sheegayani. Muuqaalkaaga colorkiisa iyo qaabka loo arkayo muuqaalkiisa, sida uu ifaayo. Hadduu mugdi yahay muuqaalka, cid daawanaysa male, walaal. Rumaan isku sheegaa mise been? Run. Cid daawanaysa male. Marka CapCutka wuxuu leeyahay qeyb loo yaqaano adjustiga, qeybtiisa ku hagaajin kartid colorada, asigoo leh waxyaabo badan si iftiinka muuqaalkaaga u six lahayd, midowga madowga iyo cadanka u kala saari lahayd, sidoo kale saturationka midabyadaada qaabka u kordhin lahayd. Sidoo kale wuxuu leeyahay qeyb kale oo midabyada sida gaduudka, cagaarka, baluuga, jaalaha, hadduu muuqaalkaaga waxa isku jiraan, qaabka u nuurin lahayd oo high ugu dhigi lahayd qualitygoos iyo u ifaa muuqaaladaas. Waxaas dhan waxay ku jiraan qeybta adjustiga ee CapCutka. Halkaas hadaa gashid, qaabka rabtida coloradaada u sixi kartaa. Sidoo kale tip series aa ku siinaa oo kaa caawinaysa marka adjust soo samaysa inuu muuqaalka ay aada u sii nuuro. Waxaa ku dhufan doontaa qeybta filterska oo CapCutka. Waxaa kasii search gareyn doontaa, waxaa searchigan waxaa ku qori doontaa 8K aa ku qori doontaa. Midkan wuxuu kaa caawinaa inaa muuqaalkaaga si fiican uu sii nuuro. Saa ujeedaa haddaba markaa ka bixiyo muuqaalkayga saan waaye, markaa ku darane saan u noqonaa. Farqiga waa ujeedinaa fila, laakiin 8K keligiisa ma isticmaali kartid adigoo adjust sameyn, because hadaadan filterka coloradaada muuqaalkaaga soo sixin, 8K filterska waxba ma kaa caawinayo, ma fahmin? Labadaba aad isku dartid, laakiin tips fiican waaye oo dad badan aysan ogeyn. Marka wax walba ogahay oo aan nafteeda aa ku samaysta isla jecla oo idinla jecla, soo darteed waxba idinka maqalsanayo, ma fahamteen? Soo dhawaada. Marka mar labaad idin xasuusinaa, haddaa fadlan subscribe noo ahayn, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka like noo saar.
Si aan ugu soo biirtidna gambaleelka saaro oo mar walba se wax walba cusub kugu soo dhacaan. Mahadsanid. Tallaabada toddobaad waa cod hagaajinta. Codkuna waa boqorka editingka. Hadduu muuqaalkaaga aad u qurxaya balse codkiisa aad u xun yahay, daawadayaashu way kaa tagayaan. Haddaad soo tuugtuugtid xitaa ma soo noqonayaan. Marka waxaa jira saddex waxyaabood oo muhiim ugu ah inaad samaysid. Midka koowaad xitaa background noiseska inaad yareysid, oo codka gaal kaa qeylinayo oo kaa daba qeylinayo, waxyaabahaas oo dhan inaa yareysid. U yareena. Okay, CapCutka qaybta hoosa tagaya, maxaa ku dhufanaya? Codka aad rabtid inaad ka yareysid. Qaybta hoos markaa saas u wadid ilaa gadaal markaa tagtid, waxaa arkay meel ay qoran tahay reduce noiseska. Meeshaasa ku dhufanay, kadib off ay kaa tahay, on ka dhigay. Wuxuu sameynaa buuqi, qeyladii, shucaaca iyo waxaas dhan wuxuu sameynaa wuu kaa yareynaa. Labo, inaad saaratid music, musigaas oo codkaaga aanan ka xoog badnayn. Okay, haddaa dhahay laakiin codkeyga musiga ka xoog badinaa, codkaaga maqlaayo iyo ku dhageysanayo, ma fahamtay? Wax markaa sameynaysa miisaana loo sameeya. Haddaa rabto codkaaga inaad maqashid laakiin gadaal ahaan inaad ka saartid background qurux badan oo dadka soo jiidanayo, waxaa sameynaya codkaaga dheereynaya, backgroundkan waxaa sameynaya codkaaga iyo ku xoog badnaani waa ka yareynay. Intaas un waay. Midka saddexaadna waxay tahay fade in iyo fade out. Waxa lahaa la isticmaalaa, kaas waxaa loo isticmaalaa music ama codka xitaa waa u isticmaali kartaa. Haddaa u baahan tahay codkaaga bilowga inuu kusoo galo taas camal, bilow tartiib qaabkaas camal, fade in la markuu sii baxayna asoo tartiibkaas inuu ku baxo. Marka waxaa loo isticmaala badan, waxaa loo isticmaalaa music marka laba music isdhexgelinaysa camal loo isticmaalaa, oo midkan bilow waxaa ku bilaabay fade in ku bilaabay, maya, laba music, yani musican iyo musican inaad dhexgelisaa rabtaa. Marka kan markuu sii baxayo fade out oo isticmaalaya, codkiisa gaaba ka dhigaya markuu sii baxayo inuu kusii baxo, kana markuu soo galayo inuu kusii galaa. Garaa lahaado si kale like aa idin kugu sheega maqana ahayn. So naxarka like qaabka uu u gaabismayo, u dheeraanayo codka camal, saas camal idin kugu sharxooya. Marka saddexdaas tilaabo ugu muhiimsan codka markii la joogo: kow, backgroundkaaga inaa codka shucaayo waxaas inaad iska yareysid. Laba, inaa music oo codkaaga ka xoog badnayn inaad saaratid. Saddexna, haddaa music saaranaysid oo loo music isdhexgala hadayina, fade in iyo fade out wax lahay inaad u isticmaashid. Tallaabada sideedaad waana textiga ama qoraalka. Qoraalka muuqaalkaaga wuxuu ka dhigayaa mid professional ah. Bilowgii ku dar ciwaanka muuqaalka aad sharxeyso. Labo, ku sharax waxyaabaha ereyada hadaa ku sharxeysid, qoraal ku sharax. Midka saddexaad waxay tahay ani camal hadda talaabo talaabo markaad u sharxaysid, step step, keyboardkaas qoro step one, step two, step three, step four, waxyaabahaasna qor. Mida kale, iga qaada taladan: muuqaalkaaga qoraalka ha ka badini. Mar walba muuqaalkaaga qoraalka aad ka badiso waa mar walba oo qaldamo, aad wareertid aad xitaa qoraalka intuu jira, kan intuu jira, kan intuu jira. Qoraalka muuqaalkaaga ha ka badinin. Limited, wax walba limited uu leeyahay. Codka ha ka badinin, transitionka ha ka badinin, qoraalka ha ka badinin, wax walba colorka iyo midabyada ha ka badinin. Intaas dhees wax walba wax fiican raba, waxyaabahaas dhan ha kala badinin, bro. Okay, labada sagaalaadee u dambeysa waa quality fiican ku deji muuqaalkaaga markaad dejinaysid oo markaad dhamaysid editingka. Waxaa markaad dhamaysatid ku deji muuqaalkaaga HD ama full HD export ku deji. Oo tusaale, CapCutkaaga qaybta export markaa ku dhufatid, waxaa ka dhigay 180p, sidoo kale 30 FPS ama 60 FPS ka dhig. Bitrate sare ka dhig oo 10 ilaa 20 Mbps ka dhig. Sidaas muuqaalka aroot wuxuu ku muuqan doonaa mid clear ah oo qurux badan, insha Allah. Marka haddaa u maleyn muuqaalkan inaa ku noqoto qof professional ah, nab ay ku ceshto walaalo, ma fahamtay? Laakiin hadda waxaa qaaday tallaabada ugu muhiimsaneed oo ah inaad bilowday, ma fahmino? Channelkan waxaa soo gelin doonaa insha Allah cashiro editing, tips and secret techniques, effects iyo sidee loo edit gareeyo muuqaalo taleefanka ama kombiyuutarka. Marka haddaa rabto cashiro fara badan, fadlan subscribe and like inoo saar. Marka intaa muuqaalka muuqaalkiisa ay ka gaareyno, fadlan practice badan samee. Hadda bilow editingka. Wassalaamu calaykum.